Gabadhii kaliya aniga isla kacnay, gabadha mataqaanaa bixisay umalayna ahaa, waa isla kacnay. Ana suuligeena sii galay, boorsadaydii iyo chargerkii aan kasoo bixiyey aasaa meesha kursiga u saaran iyo telefoonkaygii. 80-ka yuurane markaasaa meel cash machine kasoo bixiya, wuu ii xisaabsan yahay. Waxaa soo bixisay cash machine oo aad soo xisaabisay oo boorsada aa gelisa waay, wax mar hore iskaga jira ma aha. 100 euro kaarkayga dhan ku jirta, 20 euro kusoo reebtay, 80-kaa soo baxsaday bis. Gabadhii markay baxday, aniga suuligiyaan galay, waan soo baxay, fadhigiiaan kusoo laabtay, kaagar iyo wax meesha yaaleena cabay. Waxaan ku dhahay, "Haye, waa iska sii soconaynaa, nabixi camal." Adu gabadha marti u ahayna gurigeeda imaana, ma fahantay? Waa baxaynaa, nabixi camal ku dhahay. Haye bis, waa soo baxnay, asaga waa soo raacnay, jaakeetkii wixii iska soo gashtay. Albaabka markaasaa uga soo baxayaba, boorsadii chargerka ku cesho isdhahaya, lacagta afka hore ii saaneed. Weliba boorsooyinka ma ahayn boorsooyinka jinyeerada badan lama ahayn, boorso yar sal iskugu xiraya ahayd, gudaha jinyeer iyo waxaas dhan kuma lahayn. Lacagta meesha hore ii saarneed waa lacagtii labastigar iyo charger iigu jira, wax kale iiguma jirin. Lacagtii meesha kuma jirto. Wadnaha halkaasaa qacay dheh. Hadda berigaas aniga 80-ka euro qiimo weyna ii lahayd. Hadda maaha, berigaas 80-ka euro qiimo weyna ii lahayd. Waa geed ma aqaana, ma iga dhiir.
Haye, iyo wad sheekada.
Dhegeyso, berigaas maxaa la dhahay, lacagta qiimo weyna ii lahayd. Saaxiibkaa marka 80-ka euro iga baxay, waan fakeray, waxaas dhahay, gabadhii amay kaa qaadatay. Waan fakeray, gabadhii markay baxaysa dhinacaasay fadhisa, lacagtaadii waxay kuugu jireen waa adiga chargerka la soo adigu xisaab badan isku dhufsad, ma fahantay? Waxaa iisoo baxday gabadha inaysan qaadanin.
Haye.
Waa iska soo baxay, ninkan kuma aanan qaban, shibaan iska dhahay. Waa iska soo baxay. Markaa iska soo baxay maqribkii, adiga meesha isku soo macsalaameyna, guriga imaado, waan fakeray, maskaxdan ka shaqaysiiyey, maskaxdan ka shaqaysiiyey. Adigu waba ii dhaafi weysaba sheekada ninkaas inuu lacagta iga xada maahana, si kaleba way iga daadigi weyse.
Su-aalan ku weydiiyey.
Haye.
Wadankee joogteen markaas ninkuu lacagta kaa xaday? Africa miyaa?
No.
Finland?
Mhm.
Finland nin lacag xadaya, 80 euro xadaya.
Ah.
That's impossible.
Wallaahi oo bilaa tallaahi imbo ma rabi aniga qofka inaan ku fogaado, ma rabi xaaladuu markaas ku sugnaa ee waxa inaan ku fogaado ma doonayo.
Laakiin waad hubtaa 80-ka inuu asagu kaa xaday?
Oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay, qof kale igama qaadan.
Ninkana waa nina shukaansanaysid.
Markaasaa liskaana babaraya oo mataqaanaayo xoogaa ay isku bilaabeen.
Okay, horta adiga xariifad ma tihid, naag lajamada soo jabtayna ma tihid, ciyaalka xaafaddana ma tihid.
Aniga aniga waa kala fireynno.
Waa edab daran tahay, listen to me.
What the heck?
Waxaa la rabay ninka markaad daruuftiisa aragto, xaaladiisa
Inaa wax siisid.
Yaa.
Inaa wax siisid miya?
Maya, markaad daruuftiisa aragtay inuu ku xaday oo 80 euro kaa xaday, inaad horta waraysato oo tiraahdo, "Xaaladaada iga warran." Waxyaaba badan baa laga yaabaa inay ka khaldanaayeen. Waxaa laga yaabaa ninkaas haddaad maalinkaas eeg, waxaa laga yaabaa xoogaa lacag inaa haysatay, haddaad ninkaas maalinkaa u kala kicin lahayd oo aad lacag siin lahayd oo aad xaaladaha iyo duruufihii haystay dabooli lahayd, waxaa laga yaabaa dameer dameer dhalay inuu ta kuu noqdo, saacaddan kula joogi lahaa, shaqadii adduunka kuu qaban lahaa, wax allaale waxa u baahatana uu kuu qaban lahaa, ey dhalay oo aan kaaga dhaqaaqin buu kuu noqon lahaa.
Waa mahadsantahay abuu. Berigaas anaa arday ahaa, ma fahantay? Waxaan ku dhahay 100-ka euro qiimo badan oo ila lahaa. Markaasaa waxaan leeyahay, miya maxaa kaa qaldan? Ma 20-ka kaarka iigu hore usoo bixi lahay?
Maya.
Haye, maxaa u samayn kara?
Sheekada markuu kaaga sheekeeyo, waxbaad la raaraadin lahayd, lacagaad u raaraadin lahayd, waxbaad la samayn lahayd, alyacni waxbaad la qaban lahayd. Qofka markuu waxado waa la waraystaa.
War aniga weligay leeyahay nin hal maran asxaan u sameeyey, halkii marne waan ku qabtay asoo i xamanayo oo niman kale intuu wacay igu xamanayo aan arkay. Maalintaasaan ka quustaba nin dambe inaan asxaan u sameeyo.
Dee adiga naag buufis qabtaata.
Buufis ma qabo wallahi.
Ninaa asxaan u sameeyaa i xantay, nin aan shukaansaday baa i xaday, waxaagoo dhanba waaba negative.
Ma negative maahana. Aniga wax adigu waxaa ka baqin adigu. Ana hadeerta aniga I'm fucking rich hadeertan, been ma kuu sheegaya. Hadeertaan boss lady ku fangaraynaysa, waxba ha ka baqin.
Aniga horta haddaa xataa sheekadeenu ay socon weydo oo aniga sidii qandaraas baan wada galna, contract baan wada galna.
Course.
Aniga tigid baad ii soo dirtay, ninaad ka heshay baanahay, ciyaaryahan aad soo iibsatay oo soo gadatay oo kale aanahay. Shaqadaydaan qabsanayaa, 2 week baan kula joogayaa, waana kaa soo tegayaa.
Absolutely.
That means anigu waxaan ka dhiganahay ninaad soo kiriisatay. Niman waxaa jira website-ka iyo online-yada laga kiriisto oo laga oo inta loo yeerto.
Dadka oo datingka laga sameynaya ii sheeg.
Ha, Backpage oo kale.
Muxuu ahaay?
Naagaha laga dalbado iyo nimanka laga dalbado, wax walbaa ka dalbanaysa aad rabto.
Adigu ani adiga deal aan galnay, waana kusoo ijaartay.
Aniga waxaan ahay nin aad ka heshay Tinderka oo kale weeye, Tinderka oo kale, ha, Tinder nin baa inta soo. Aniga waxaan ahay nin aad ka heshay. Soo tigidkayga adaa qaba, waan kuu imaanayaa, shaqadaydaan qabsanayaa, waana kaasoo tegayaa. Wax kasta oo na dhex mara waxay ahaayeen qandaraas, contract. Waana ku
Lacagta waa qandaraasku waa dhamaaday, ima soo sheegan karti berito.
Haa, waana ku caayi karin, waana waxba kaa sheegi karin, saasay ahayd baana dhihi karin. Xataa wax kastoo aad tahay, I will do my job.
Dhegeyso, midaa kaa dhunsan. Marka airportka markaa kasoo degaysid, shiiqa imaamka masaajidka baa hore u soo kaxeynaya airportka oo asna wuxuu kaasoo dhaweynayaa.
Bas adiga ku taallaa, that's your job. Adiga shiikyadaada iyo waxaaga iyo
Markaas airportka uga soo degtid, boorsada saa meesha loo dhigo, shiiqa iyo walaalka yarbaa meesha saa u istaagsan. Hey, gabadhan ina Xasan eh ma rabtaa? Haa, haye, intaasa isqabaysin, waa ku heshiisin soo ma ahaa? Waa ku heshiinay. Naka naka nikaaxatun nag ilaaha ku siiyey, waa kaasaa ku faataxayso.
Laakiin dee meherkaas iyo waxaas waxay kuma jirayaan, just waxay noqonayaan formal. Aniga nina kiriisatay baan ahay.
Kira maxay tahay adigu? Dee kiradaas de waa inay horta xalaal ku dhex jirtaa.
Aniga waa isoo kiriisatay, ama xalaal ama xaaraan, whatever, aniga ninaa soo kiriisataa and I will do my job. Haddaad shiikh u yeertii, haddaad u yeerinba, shaqadayda oo qabanaya.
Okay, no problem adiga, laakiinse anigu xalaalaan u arka hadduu mar shiiqa imaadabo. Teeda kaleeto, after 2 weekas ma dhacayo divorce, ma dhacayo, waa iska baxaysaa, xoraa tahay. Haddana 2 week kalo intii oo lacag oo kaleeto wadato baa imaanaysaa.
Marka ii baahato baan ku imaanayaa.
Haa, mar walbo waa imaanaysaa oo dealkaas wadato.
Yacni mar walbo adigu aa ii baahato, call.
Call.
Waad ii yeeranaysaa, waad ii yeeranaysaa.
Marka There is no divorce, nothing.
Waxaad dhahaysaa, "Come."
Waxa waaye labadaas week oo kasta waa imaanaysaa, waa call. Markii lagu dhaho soo bood, beri tikidkaaga waa diyaar.
Hadda ka hor baa naag ba su-aal i weydiisay, waxay igu tiri, "Gabar ma leedahay aad markaad wareedhaba aa u yeerato oo iyaduna kuu yeerata?"
Haye.
Mayaan ku iri. Marka su-aashiiba cabaar isweydiiyey, waxaa iri, qof nool miyaada? Waxay igu tiri, nin nool mati, maxaa kaa khaldan? Dadka ummadda Ilaahay oo dhan qof kasta qof buu leeyahay uu markuu wareero u yeerto, uu yidhaahdo come. Hadda anu marka waxaan kuu noqonayaa sogob, halkaasaan kuu joogayaa, cuntadayda aan iska cunaya, waxaygaan iska cunayaa, qanjirada iska kii waaweynaanaya. Mar allaaliya marka ii baahato way ii yeeraysaa, diyaaradan sii fuulayaa.
You are my halal man.
Whatever I am, I am doing my job.
You are doing my job, but laakiinse general you are my man.
Shaqadaydaan qabsanaya, waxaan doona aan ahaado ama ninkaan aan ahaado ama yaan ahaanin.
Aniga Waajib iga saaran waaye markaa airportka kasoo deganaysid inaad ninkayga ahaato. Maalintaas naka naka nikaaxtun markay dhacdo, 2 week kastoo lagu yeeraya. Ilaahu meel 2 sano kadib 2 week kamid ah lagu yeera. Ilaahu meel allaala meesha joogtid tigid baa lagu soo diraya. Haye, soo bood, shaqaa kuu soo dhacday lagu leeyahay.
Anigu hal mid baan kuu ballan qaadayaa. You will like my service. Servicekayga aad baad uga heli doontaa.
Anna lacagteeda aad baa uga heli doontaa oo kusoo laalaaba doontaa.
Shaqadaydana aad baan u qabsanayaa.
Anna lacagtayda inay wax badan goysan ku tusay oo kusoo laalaabato.
Waxaana noqonayaa ninkii ugu horreeyey si xataa ragga kale loo aamino berri ka maalin. Waxaan noqonayaa ninkii ugu horreeyey oo shaqadan qabta, weliba si qurux badanna u qabta oo shaqadan ka soo baxa. Kuma khiyaami doono. Shilin aanan shaqadiisa qaban ma qaadan doono.
Lagumaba siinaya.
Maya, shilin kasta oo jeebkayga gelaya, I have to do the job. Shilin aanan shaqadiisa qaban baan ku yidhi ma qaadan doono. Xaaraan ma raba anugu.
Aada u weyn.
Xoolo islaameed, weliba xoolo dumar, dhurwaa baa ka cararay, dhurwaa oo yidhi haddaan xoolaha kale ka garanayo ma taabteen. Aniga shaqadayda waa qabsanayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah.